Baarlamaankaad dhulka la gashay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waa liistiga, anaaba liisoo sheegayba. Qof aanan hebel dhihi karin anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka aeroboortka dad ku jira aawaxay, waxaa laygu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay darad la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay, yaa tahay? Qabiilkee tahay? Ma ree hebelaatay? Hebel maadan maadeeritiin Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxaa eedeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midida noola bixi, sababteedana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.